Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo iniisoo gaarayaba muuqaalkeena. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, meeshii magaalada Beledweyne aheyd hadda aad iyo aad ayaa laysku hayaa, daawadayaal. Xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada qof iyo cod ayaa hadda ka taagan. Siyaasiyiin horeeto oo xukunno kala duwan kasoo qabtay magaalada Baydhabo ayaa hadda isku qoryo guranayo, iyagoo markaani qalabkooda kala duwan markaani aruursanayo. Ninkii Sanbaloolshe ah waxa uu markaani sheegay in magaalada Beledweyne aan lagu qaban karin wax doorasho. Sidoo kaleetana Cabdulaahi markaani Cosoble oo Cali Cabdulaahi Cosoble oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Hirshabeelle, isagana qudhiisa waxa uu taagan yahay doorasho waa la qabanayaa, cidna ma diidi karto, adigana ma hor istaagi kartid. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa aada looga dayranaya, daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey. Xaaladanna waxay mar walbaba ay sii geli kartaa mid markaani amniga magaalada Baydhabo oo gacanta amniga magaalada Beledweyne oo gacanta kasii baxa, daawadayaal. Cabdulaahi Sanbaloolshe waxa uu markaani aruursaday maleeshiyaad aada u tiro badan. Sidoo kaleetana ninka la yidhaha Cabdulaahi markaani Cali Cabdulaahi Cosoblane qudhiisa isagana wuxuu isku hadlaynayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani meesha ay dirirta ay ka dhaceysana ay tahay magaalada Beledweyne ilaa iyo Buulo Burte, Jalalaq iyo sidoo kaleetaba Maxaas iyo Moqokori ay gacanta ay ku hayaan kooxaha Al-Shabaab, iyo sidoo kaleetaba deegaano kaleeto aada u tiro badan. Soo dhawaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad ayaa iniga sigaa magaalada Beledweyne, sida markaani dirarta u dhacayso iyo sida markaani laiskugu hayo ayaan doonayaa in lala wadaago hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Mugaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share geliso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer ay u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya ee caalamka. Aad baad mahadsantihin. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo iniisoo gaarayaba muuqaalkeena. Waxaa sii kordhaya, daawadayaal, hadalhaynta iyo sidoo kaletaba dood siyaasadeed oo markaani ka dhalatay hadallo ay markaani isdhaafsanayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka hadlaya xaaladda gobolka Hiiraan iyo sidoo kaletaba arrimaha doorashooyinka ee dalka ayaa hadda cirka iskusii shareerayso. Min dalka ilaa iyo dibadda ayaana markaani, saaxiibayaal, laisku hub aruursanaya, iyadoo markaani beesha Xawaadley si toos uga soo horjeedo doorashada ka dhaceysa ee qof iyo codka ah ee laga qaban doono magaalada Beledweyne iyo sidoo kaletaba guud ahaan Hirshabelle, iyadoo markaani ay ka diidan yihiin cidda sida gaarka madaxweynaha loogu xirayo oo markaani u muuqato qof aysan iyaga markaani aysan rabin in markaani la geyn karo halkaasi. Ayaa markaani aad iyo aad, daawadayaal, loo warinaya in xaaladda ay sii cakirmayso marba mar kasii dambeyso. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa markaani si adag u difaacay qorshaha doorasho qof iyo cod ah, iyadoo markaani sheegay in shacabka magaalada Beledweyne iyo sidoo kaletaba deegaanada kaleete ee gobolka Hiiraan ay si buuxda, daawadayaal, uga qayb qaadanayaan ama uga qayb qaadan doonaan diiwaangelinta iyo sidoo kaleetaba caddaynta ama codaynta doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona Hirshabelle. Qaar ka mid ah uu ka mid yahay ninka la yidhaah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa markaani qaatay go-aan qaraar oo inabaanan caadihayn oo ugu hor imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, daawadayaal, kuwaasi ay ka mid yihiin, daawadayaal, inuu aruursaday maleeshiyaad inabaanan caadi ahayn oo beesha Macawiisley ah oo isaga markaani si gaar ah iyo si dadbanba markaani uu doonayo inuu ugu shaqaysto. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa markaani ka dhawaajiyey in uusan Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisaba uuna waxba u reeban doonin. Magaalada Beledweynena waxay noqon doontaa magaaladii lagu dagaalamo oo dhiig badan ku daato. Madaxweyne Xasanna hadda waxaa la warinayaa inuu markaani uu ka muujinayo quus culus oo markaani aada u adagta. Sidoo kaleetana markaani ugaaskii ayaa laga doonayaa in uu hooshaani uu soo dhameeyo, ay soo dhex galaan dirirta halkaasi ka dhaceyso. Ninka la yidhaha Cali Cabdulaahi Cosoble oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle ugu horreeyey ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray in uu markaani doorasho qof iyo cod ah aysan hor istaagi karin maleeshiyaadka sida gaarka isku aruursaday oo ula jeedo Cabdulaahi Cali Maxamed Sanbaloolshe oo markaani isaga maleeshiyaad gaar ah magaalada Beledweyne ku diyaarsaday, daawadayaal. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada qof iyo cod ay dhici doonto, cidna aysan hor istaagi doonin, ciddii hor istaagtana markaani tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa ayuu leeyahay Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii horeete ee Hirshabeelle, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee halkaasi qabta. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la warinayaa siyaasiyiin kaleeta ayaa markaani su-aalo ka keenay sida markaani loo hirgelinayo doorashooyinka iyo sidoo kaletaba kaalinta ay leeyihiin maamulada deegaanka, taas oo markaani dhalisay dood siyaasadeed oo xoogan. Daawadayaal, sida macluumaadkan ku helaynay iyo xogaha ayaa la warinaya daawadayaal in xaaladdu marba mar kasii dambeyso ay sii adkaanayso, xaaladana ay isbedelayso, go-aano adag oo masiiri ana halkaasi ay ka muuqdaan. Daawadayaal, dadka indurusa siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibaddana iyagana qudhooda waxa ay markaani sheegayaan in xiisadani ay ka turjumayso kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleetaba awood qaybsiga ayaa markaani aada laiskugu haya daawadayaal, iyadoo markaani dirirta ay ka dhexeyso isla beesha halkaasi degan ee beesha Xawaadle oo aanan beesha Abgaalay wax shaqa aanu ku lahayn. Qudhooda ayaa markaani kuraastii isku ogolaala. Qof walba waxa uu rabaa daawadayaal in uu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle, iyadoo markaani qeyb gaar ah ay markaani ay sheeganayso inay ayaga keligooda ay noqonayaan madaxweynaha Hirshabeelle. Taasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waqtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka diiday inuusan markaani ogolaan doonin shaksi gaar ah oo reer Hiiraan ah in aana markaani la sii doonin, laakiin shaksi oo ugaaska u keenay iyo beesha dhan iyo xildhibaanada ay wadaan in markaani la siin doono, xisbigana uu ka dhex tartami doono. Goor aan sidaas aan usii dheerayn, Maxamed Cabdiqaadir ayaa markaani u tartamay kursigaasi nana soo bandhigay musharaxnimadiisa, isagoo markaani ka dhex tartamayo ururka ama xisbiga madaxweynaha sida gaarka uu leeyahay ee GSP, taasi oo markaani banaanka keentay colaad kaleeto iyo sidoo kaleetaba kale irdhood aada u daran ayaa la warinaya daawadayaal. Ninkaana waxaa markaani kasoo horjeedo xildhibaano kaleeto iyo siyaasiyiin kaleeto oo diidan markaani inuu ninkaani uu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle ee xiga ee bedeli doono Cali Guudlaawe oo hadda sii dhammaanayo muddo xileedkiisa. Si walba ha noqotay daawadayaal, xaaladda aad bay u cakiran tahay, marba mar kasii dambeysana way sii cakirnaanaysaa, iyadoo markaani aada loogu baqayo in ay islaayaan beesha Xawaadle dhexdooda oo markaani isku laayaan kursiga ugu sarreeya ee Hirshabeelle, iyadoo markaani si gaar ah aanan cidna aan uga faa'iidi doonin kursigaasi. Duruufo aada u xooganna uu kursigaasi hadda uu markaani daawadayaal uu ku xeendaabaya. Siyaasiyiinta joogta dibadda iyo kuwa gudaha jooga iyo beesha Xawaadle ku heebtirsada ayaa markaani sheegaya inaysan rabinbo madaxweynaha, ay u baahan yihiin caasimadda in looga dhigo magaalada Beledweyne, xaquuqaadkii ka maqnaana markaani ay helaan. Sidoo kaleetana dalabka kaleeta ay fulinayeen waxa ay tahay ama ay dirsanayaan inay helaan madaxweynaha iyo caasimadda labadaba la geeyo magaalada Beledweyne, si markaani ay 8 sano oo ninkaani joogay ama 6 sano oo ninkaani joogay mid lamida inay ayaga markaani haystaan. Dalabyada culus ay jeedinayaan dadka reer Hiiraan markii dhinacyo badan laga fiiriyo daawadayaal waa kuwo u muuqda inay ku saxan yihiin. Markii dhinac kale laga fiiriyana xoogaa waxaa markaasi laysdhihi karaa waa laga qurux badan yahay in haddii sidaa ay yeeleen in maanta laga daba yeelo. Ugu dambeyntii daawadayaal, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo kasoo baxay dhinacyada dowladda ama maamulka gobolka oo markaani si toosa uga jawaabaya hadalhayntani xooggan ee ka dhalanaysa la dirirta magaalada Beledweyne. Wixii kusoo kordho waxaynu iigu soo tabin doonaa wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.